Waa mahadsantahay Jaamac.
Wakaasa.
Waayahay, garaadkan aad ka sheekeynayso Addis Ababa jooga ee Dhamaka Bukanan iyo Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale iyo beesha caalamka loo kulmay, xalay Hargeysa waa looga dabaaldegayay soo qabashadiisa.
Soo qabasho ah.
Waa la soo qabtayo, Somaliland baa loo soo gacan gelinayaa oo Etoobiya soo wadaa layidhi. Xalay magaalada Hargeysa lagama seexan, suuq iyo makhaayad toona. Bal ka war arrintaas.
Nin Hargeysadu way waalan tahayba.
Maxay u waalan?
Caadi way u waalan tahay Hargeysa.
Hay, Faysal baa lagu soo bedelayaa baa laleeyahay ninkii odayga.
Ha, ma waali baan ka sheekeynayna mise miyir qab?
Maya, waxaa la yidhi ninkii Addis Ababa tegey dowladda Etoobiya qabatay, way soo gacan gelinaysaa. Safaaradda Jamhuuriyadda ee ku taalla Addis Ababa ayaana ka shaqeysa hawshaas.
War hadaa ciidanka ammaankiisa ilaalinaya Abiy Axmed ma ilaalinayaan? Inaan Garaad Jaamac daqsi korkiisa saaran cidi ka buubin karin. Wallaahi galab dagaalka hadduu yahay Addis Ababa la isku waraysan hal daqiiqada, weliba Jigjigaa qabsan markuu u horeysa. Addis Ababa aafa ka dhiciba.
Hadduu gala dagaalkii.
Ha, 2 milyan oo Soomaaliya ah joogta. Soo ma garan? Oo taageerayaashiisa ah weliba oo saa u daba socda. Allaa igu barqaab iyo xagga kale isu roog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa safarka uu magaalada Addis Ababa ku joogo garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu ku sugan dhowrkii beri ee ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa, halkaasina kula kulmay, sida wararku sheegayaan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ethiopia. Haddaba bal safarka garaadka iyo waxa xilligan kusoo aadiyey iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Jaamac Suluub.
Maasha Allah, dhow.
Way Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanadaasi, ninkii gala dagaalka ah, Addis Ababa joogaa. Muxuu Maxaad uga baqaysaa?
Ethiopia uga baqayaa. Dhexdeeda inuu dagaalka rido, yidhaha gala dagaalka iyaga.
Maxmaarada inuu dagaal geliyey?
Maya, labada soke.
Ay, Oromada.
Ha. Oka.
Way, bal ka warran hadda socdaalkiisa iyo waxa aan xog hayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Garaad Jaamac Garaad Cali muddo toddobaad ah haddayna ka badnayn waxa uu ku sugan yahay, adiga 10kii beri ugu dambeeyey, waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Halkaasi waxa uu u tegey, yacni ama uu ku tegey socdaal rasmi ah oo martiqaad rasmi ah uu kaga helay dowladda Etoobiya, oo ay ka wada hadlayaan arrimo muhiima. Dee wadahadaladii intoodii badnayd way u dhammaatay, wayna dhammaysteen. Haatan waa soo ababax wixii ka dambeeya caawa ama galabta, wixii galabta ka dambeeyey inuu xaggan usoo baxo Laascaanood yaa qorshuhu yahay. Si guud dowladda Etoobiya mas-uuliyiinteeda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, diblomaasiyiinta beesha caalamka ama safiirada iyo wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ayuu la kulmay dhammaantoodba. Yani qeybaha kala duwan ee beesha caalamka waxa loogu yeero, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Saddexdaa dhinac buu la kulmay. Saddexdaa dhinacba dee wuxuu kala kulmay.
Iigu celi Saddexdaa dhinac.
Waa beesha caalamka ama siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhaahdaa to diblomaasiyiinta ama wakiilada beesha caalamka waxa loogu yeedho, indha yar iyo indhabuurba, iyo maxaan ku idhaahdaa to jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee Addis Ababa ku sugan iyo dowladda Etoobiya.
Reer galbeed. Addis Ababa. Waa laba.
Saddexdaa dhinacba waa uu la kulmay.
Ko.
Marka Muhiimadaas waxay ahayd, kuwa kale oo dhan waa ku darsiye, muhiimaddu waxay ahayd Etoobiya wadahadalka casumaadda ama martiqaadka uu ka helay dowladda Etoobiya.
Muxuu kala kulmay marka? Ma martiqaad buu ku tegey mise waa?
Ma casumaad rasmi ah oo ay dowladda Etoobiya ku martiqaaday yuu ku tegay meesha.
Yaa ku heliyo safarka?
Mas-uuliyiin kalea ku weheliyay, laakiin isagaa hogaaminaya. Oka.
Iyay la kulmeen marka beesha caalamka iyo jaaliyadda xagga iyo dhig, dowladda Ethiopia yuu kala kulmay inta la ogyahay?
Dowladda Etoobiya wuxuu la kulmay hay-adihii ay khuseysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuu la kulmay, wasaaradda arrimaha dibadda wuu la kulmay, hay-adaha kale ee dowladda Etoobiya ee ay khusayso arrinta gees arrimaha Geeska Afrika ayagana waa uu la kulmay, gaar ahaan ciidamada iyo maxaan ku idhahdaa qolyahan la yidhaahdo maaragtay sirdoonka. Dee Maxamed Xaaji Tuurba meesha yaa garwadeenka ah.
Maxaa Xaaji Tuura?
Ha.
Ma taliyihii hore Liyu Booliska?
Ha.
Oo muxuu yahay?
Kiibaa hadee iyo garaadka hor socda soo maha?
Xagga garaad ka socdaa mise xagga Ethiopia?
Wafdiga Garaadku ku jiraa baan is idhi malahayga.
Ay, ma garaad baa loo magacaabay isagana?
Moj. Aduu dee maya, mas-uuliyiinta de waa taliyaha hay-adda NIS ama military intelligencega Ethiopia. Ma aha NIS, waa kala laba. Military intelligencega Waxa weeyaan South and East, Bariga iyo koonfurta Ethiopia yuu haystaa.
Iyo bariga Ethiopia u qaabilsan yahay.
Dee waana hawshana waa hawshiisii. Hadda ka hor ninkii wuxuu ahaa dhexdhexaadinayay dee Somaliland iyo SSC ee Garowe iyo Laascaano iyo Hargeysa intaba Isu marayay buu ahaa.
Isu maray.
Hadda marka hawshii dhinac markay isku rogtayna, mar labaad shaqadiisiibuu bilaabay. Mas-uuliyiintaas marka uu hogaankaasi horkacayo, madaxa sirdoonka iyo nabad sugidda militariga ee koonfur bari Etoobiya oo dhan ayaa maaragtay dee martiqaadka iyo hawshan iyo waxan oo dhanba yaa ka dambeeyey soo abaabulay. Halkaasaa marka hawsha ka socota.
Garaadka ma dowladda Etoobiya u yeedhay?
Dowladda Etoobiya u yeedhay, haa.
Maxay ugu yeedhay?
Dowladda Etoobiya waxay ugu yeedhay isbeddel weyn baa ka dhacay Geeska Afrika. Geeska Afrika isbeddel taariikhiya oo aan lagu xisaabtamaynin oo aan si badan loo wada rajaynaynin ayaa ka dhacay. Waxaa hal mara madaxii isu gedeeyey minjo, minjihiina waxay isu gudiyeen madaxa saacado kooban gudahood. 25-ka bishii ina dhaaftay ee Agos, jimcihii barakaysnaa, hal mara ayaa wax walba waxay noqdeen wax si kale ah. In ka badan 3000 oo qori oo small arms ah, 3000 oo qori, sida hay-adaha maaragtay dee howlahan ku shuqul lahaa ay aaminsan yihiin, in ka badan 3000 oo qori oo qoryaha loo yaqaana small armska ah iyo in ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ah iyo hub iyo saanad military oo aada u tiro badan oo rasaasta noocyadeeda kala duwan isugu jirta ayaa gacanta Somaliland ka baxday. Yacni dowlad dhan baa waxay sidii barafkii hal mara u dhalaashay Gooja Cadde.
Ya.
Bash, dowlad dhan baa qalbigii bashiiri.
Hey, ma qalbigaa Bashiir mise?
Dee dowlad ciidan wixii meesha joogay Gooja Cadde joogay yaa bashiiri.
Taas marka
Soomaalian garan. Halkaas 3000 oo qori waa sida yani maaragtay ay dadka khubarada arrimaha militariga iyo dadka waxaan maaragtay to qaad qaada ee ka shaqeeya ay aaminsan yihiin ee lasoo wada qorayo ee warbaahinta caalamiga ay maaragtay ay tabinayso ee falanqeeyaashu ay ka sheegayaan, in ka badan 3000 oo small armies ah, in ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ah iyo hubkii saaraa iyo hub kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin rasaasta noocyadeeda kala duwan oo dee cid qiyaasi karta aanay jirin. Yacni more than 2 million ayaa lagu qiyaasayaa rasaasta, 2 milyan oo xabadood, noocay dooniba ha noqdaane, in meesha ay yaaleen yaa lagu qiyaasaya, waa qiyaasta guud. Yaa hal mara gacanta Somaliland ka baxay.
Haye, marka ma hubkii soo celiya leeyahay gaadiidka?
Maya. Hubkii marka gacan aamina miyuu galay? Geeska Afrika dee waa salli buu ku wada fadhiyaa.
Etoobiya u talismay Geeska Afrika.
Somaliland soo kama maqli jirin waxaan difaacnaa Geeska Afrika, amniga Geeska Afrika aan difaacnaa oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo annagaa difaacna, Somaliland maqli jirin. Tiibaa malahayga yaa maaragtaa yaa walaac abuurtay.
Garaadka marka ma hubkii kaan baa laleeyahay?
Maya. Garaadka meeshii markii waxaasi ay dhaceen, meesha maamul iyo system iyo nidaam baa ka jira. Nidaamkani awal hore go'doon buu ahaa oo cidna xidhiidh lama lahayn. Maanta dhulkiisii buu qabsaday. Lamana filaynin sida ay wax u dhacayaan inay u dhacayaan. Hal maraha waxaa soo baxay mid ka mida maamulada Soomaaliyeed kii ugu awooda badnaa, Itoobiyana xuduud la leh.
Kii ugu hubka badnaa.
Kii ugu hubka iyo saanada badnaa. Dee qof raxmeero saddex qoridood miyaa aragtay?
Hay, saddex qoriya. Hay, oo soo furatay.
Ya. Moojideeda mid saneefarahoo la yidhi xabad weyn buu cunaa. Kan meelaha fogfog wax laga tago, sniper miyaa la yidhahdaa? Sniperkaas iyo laba kaloo yay wadataa. Adeer tabaraad ku qaadaa mise dee cid kaloo qaadaba ma leh. Hubkii noocaasuu noqday maamulkii ugu qoryaha badnaa oo aan cidna baryeyn oo maxaan ku Yaa meesha yimid.
Yaa meesha yimid.
Qasab waxaa lagu khasbanaaday marka in si deg deg ah loo xakameeyo hubka iyo saanadaasi oo maamulkan uu helo waxa uu u baahan yahay ee uu ku xakamayn karo. Sida aynu wada ogsoonnahay, 2 maalmood ka hor miya 3 maalmood ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka degay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ahna yaa ka degay meesha.
Labadiiba ma isaga weli isku haya?
Labadiiba saa isku haysta weli, axmaaro laguma dhacee. Meeshaas wuxuu u tegey waa mas-uuliyiinta ay la kulmeen uu Garaad Jaamac Garaad Cali, mas-uuliyiinta uu la kulmay buu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha waa kulmeen baa layidhi, laakiin anigu dee taa ma xaqiijinayo. Laakiin dhamaqe iyo inay wada kulmeen, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ay khusayso, taa waa xaqiiq weeyaan. Okay.
Dhamaqe iyo marka wafdiga uu hogaaminayay Garaadka haahe, yacni dee dowladda isagaa ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ah.
Dhamaqa ii kaadi. Warukaadi, dhamaka iyo wuxuu Xamar la tegay waa
Kamaba hadlayba dee wuxuu Xamar la tegay, anigu adun baa hadda u socdo midhaa.
Waayahay, waa u socdaaye, aan ka horeey, laakiin Garaad Jaamac markii dowladda Etoobiya u yeedhay maxaa lagala hadlay?
Umana Yeedhin ay marti qaaday.
Ay marti qaaday, maxaa lagala hadlay?
Waxay ka wada hadleen danaha labada dal.
Labadee dal?
Dalalka SSC iyo Etoobiya iyo sidii nabad iyo wada noolaansho xasilooni ku dhisan loo heli lahaa. Muhiimaddu waa intaa. Haddee Soomaaliya ninkii geed hoostii fadhiisa
Etoobiya marka waxaan ogeyn inay markii xiisadu bilaabanaysay SC iyo Somaliland inay dhexdhexaadisa ay damacday kuna guuldareysatay. Ma in ay wada hadlaan oo dagaalka halkaa lagu joojiyo oo Somaliland iyo labada dhinacba ay abaabulka joojiyaan ayaa dowladda Etoobiya ka shaqaynaysaa oo garaadka waxyaabaha lagala hadlay ka mid a? Ma in maamulka SSC ka dhisan uu aqoonsi uga raadiyey dowladda Etoobiya iyo wada shaqayn ayuu garaadku meesha u tegey? Maxaa bisil oo ku jira halkaas?
Feere, aqoonsiga Etoobiya laga raadinaya maxay tahay?
De waa in la wada shaqeeyo.
Maamul meesha maamul baa ka soo baxay. Maamulkan awal hore deegaamada uu maanta ka talinayo ee uu xukumay ee lagu dagaalamay.
Deegaamada kuwa Etoobiya wareejisay ma?
Ii kaadiye. Deegaamadan uu ka talin doono maamullo kalaa gacanta ku hayay. Waa dhul ballaadhan oo baaxad leh. Etoobiya masaalix dhinaca amniga ah ay leedahay, masaalix waxay leedahay siyaasadeed oo iyada u gaara oo ay maamulada Soomaalida ku wajahdo. Maamulkani maadaama uu yahay maamul cusub oo soo biiray, Etoobiya waxay danaynaysaa amnigeeda mar walba inuu ahaado mid yacni xaqiiqsan oo sugan, Soomaalia garan, oo leh cid ay kala hadasho oo ay maxaan ku dhahay ka wada xaajoodaan oo ka wada shaqeeyaan, Soomaalia garan. Siyaasadeedii ku dhisnayd maamulada Puntland iyo Somalilandna waxbaa laga bedelayaa oo labadooda miisaankoodu waa down weeye, 50% yuu hoos u dhacayaa labadooda miisaankooda, Soomaalia garan. Iyada oo marka xeerinaysa isbedelada yimid, Etoobiya waxay ku khasbanaatay maamulkan hogaankiisa iyo hormuudkiisa inay la hadasho, maadaama hogaankii siyaasadda ee SSC ay hadda iyagu ku jiraan maaraynta iyo maamulidda iyo xakamaynta howlaha ka socda gobolka Sool. Ile gobolka waa gobol colaadeed weeye, waa gobol dagaal ka socda weeyaan, waa gobol maanta loo soo qalab qaadanayo, loo soo qalab aruursanayo oo waa waraydu ay meel walba ka taagan tahay. Gobolka marka xaaladda noocaasa hogaankii kama bixi karo, wasiiradii ku shuqul ahaa arrintanna weli si rasmiga looguma dhawaaqin. Hogaanka marka ugu fudud ee ugu wanaagsan ee suuragalka ah ayaa waxa uu noqday in garaadka guud oo ah hogaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee siyaasadda ee reer SSC ee hadda weli aan xelalka rasmiga ah ku magacownayn, laakiin dee khibradda iyo aqoonta siyaasadeed iyo waaye aragnimadeeda leh, inay dowladda Etoobiya ay kala hadlaan arrimahan ay ka doonayso inay ka wada hadlaan. Martiqaadku Etoobiya ka yimid, wax SSC ka yimid ma aha. SSC waxa weeyaan dee hoggaankeeda suulku ka xidhnaa, laakiin marxaladan timid maanta iyo hawshan culus ee timid, gobolkani xuduudda uu Etoobiya la leeyahay waynu naqaanaa, ama deegaanka Soomaalida uu la leeyahay. Etoobiya xabaddu maalinkii markay bilaabatay, daqiiqadii Gooja Cadda la qabsaday iyo xuduuddeeda xidhatay. Waan filayaa inaad la socoto. Daqiiqadii Gooja Cadda la qabsaday iyo isla Etoobiya xuduuddeeda xidhatay. Up to nowna way xidhan tahay ilaa iyo inta gobolkan hawshiisa ay dhinac uga ridayso, oo hadda way u riday, way u dhacday, way u dhammaatay, ay ka dhammaysanayaan, way xidhnaanaysaa xuduuddu. Soomaalia garan, cid kalena lagalama hadlayo. Puntlandna kuwa waxaan maqlahay ile Siciidani baa lagala hadlay. Siciidani meesha isaga danihiisa uu aaday, isaguna waa tegay meesha, laakiin wax arrin SSC la yidhahdo wax laga weydiinayo haba yaraatee ma ay jirto. SSC hoggaan bay leedahay, maamul bay leedahay, mas-uul bay leedahay, meesha way joogaan, way ka wada hadlayaan wixii caawimo ah.
Waayo, waa mahadsantahay. Wax kastaba ha lagala hadlo.
Ee siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga caawin karo.
Ii kaadi hadda, Jaamac.
Waa iyadana waa gaar.
Sax weeye, dowladda Etoobiya ama garaadka ha casuunto ama isagu maaragta ha tago, wax kastaba ha laga wada hadlo, wax SSC dano ah iyo wax Etoobiya dano ah, wax kastaba ha ahaadee. Sow kama haboonaateen SSC maamul bay samaysatay, nin Firdhiye la yidhahdaa maaragtay hogaamiye ka ama madaxweyne ka, in Etoobiya maamulka ay casuunto la xajooto garaadka ay u yeedhanayso?
Waa isku mid. Garaadka waa garaadkii guud weeye. Firdhiya waa berri buu tegi karaa, la burin karaa. Laakiin cid burin karta male.
Haye, kan waa permanent.
Ha, sidaa daraaddeed Nin ay ku kalsoon tahay oo berri ay wax badan kala xisaabtami karto yay rabtaa oo meesha jooga oo ay taqaano oo wax walba ay ka xisaabtami karaan. Marka garaadka ama garaadada si guud iyo si gaara dee waxaa weeye xaggana way degan yihiin horta. Eeg, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali dhulkiisiibuu joogaa, magaaladiisiibuu joogaa, waddankiisiibuu joogaa, meel yacni amnigan uun labadan xuduud beenaad ee dadka la dhex mariyey ee beesha la kala dhex mariyey, garaadku isaga xaggana waa garaad, xaggana isaga garaad u ahe. Amnigan hubkan tirada badan ee gacantii Somaliland ka baxay gacan aamina ma gelay mise gelayaa? Kooxaha argagixisada ah fursadaha ay ka faa'iidaystaan waa kuwan. Si dhabaa looga hadlaa moogtahay, argagixisa haddaad maqasho howlahan ay ka faa'iidaysataa, shaqadooda wey. Sidaa daraaddeed arrimahaasi oo dhan in laga wada shaqeeyo ka hortagga. Ma aaminaysaa maanta hadda aan kula hadlahay qoriga dhashiikaha ah qiimaha uu ka marayo suuqyada magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood?
Noo sheeg, muxuu ka maraya?
3000 iyo 4000 inta udhexaysa.
Muu raqiis misuu qaaliyo?
Qoriga la yidhaahdo baridulaalka miyaa taqaanaa? Qiimaha uu maanta ka marayo suuqyada deegaamadaas wuxuu deegaamada ka marayaa $1,800.
Macnaha wuu raqiis.
Awal hore qoriga sikaawaha, qoriga la yidhaahdo dhashiikuhu meequu joogay mataqaanaa? 40,000 buu ahaa. Qoriga dhashiikaha.
Hubkii Somaliland baa raqiisiyey.
Qoriga dhashiikuhu 40,000 ayuu ka ahaa.
Iigaad, Waayahay, Jaamac.
Deegaankaa ka ahaa. Qoriga la yidhahdo baradulaalka miyaa taqaanaa? Muqdisho hadda haddaad baayacdo waa 15,000 oo shilin, $15,000.
Hay.
Maanta Garowe wuxuu ka joogaa $1,800.
Waaye, adaa sheegay taasi. Waaye, waa
Ma waa conform. Waa wax xaqiiqa wey.
Ay, annaga ma ogi.
Hadda maade Garowe anaa la hadlahay hadda oo dadka jooga suuqyada dhan weydii. Yani waa laysoo sheegay, waxaa la yidhi niyow dhibkaasa meesha
Yaa meesha yaala. Sax.
Baalada ma u baahan tihiin,
Marka qabiilada wada gadanayaan bay ka dhigan
Ya, ma cid gadanaysaan wax ku baleeninba.
Aad baa umahadsantahay.
Qof walba 5 iyo 6 Marka muhiimadda waxay tahay arrimaha noocaasa ee xaaladda faraha ka baxday in argagixisadii laga nabadgalo, in maxaanku idhahdaa to hubku gacan aamina uu galo.
Waayo, aan soo koobno.
Etoobiya waxa iyada naftirkeedu ay ka caawin karta dadkan ee dhinaca maxaanku idhahdaa to istaraatiijiyadda siyaasadda loo dejinayo hubkan sidii gacanta loogu soo celin lahaa inay kala shaqeyso. Waa dal darisa oo maxaanku idhahdaa meesha.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Warkaasa.
Waayahay, garaadkan aad ka sheekeynayso Addis Ababa jooga ee Dhamaka Bukanan iyo Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale iyo beesha caalamka loo kulmay, xalay Hargeysa waa looga dabaaldegayay soo qabashadiisa.
Soo qabasho ah.
Waa la soo qabtayo, Somaliland baa loo soo gacan gelinayaa oo Etoobiya soo wadaa layidhi. Xalay magaalada Hargeysa lagama seexan, suuq iyo makhaayad toona. Bal ka war arrintaas.
Nin Hargeysadu way waalan tahayba.
Maxay u waalan?
Caadi way u waalatay Hargeysa.
Hay, Faysal baa lagu soo bedelayaa baa laleeyahay ninkii odaygaa.
Ha, ma waali baan ka sheekeynayna mise miyir qab?
Maya, waxaa la yidhi ninkii Addis Ababa tegey dowladda Etoobiya qabatay, way soo gacan gelinaysaa. Safaaradda jamhuuriyadda ee ku taalla Addis Ababa ayaana ka shaqeysa hawshaas.
War hadaa ciidanka ammaankiisa ilaalinaya Abiy Axmed ma ilaalinayaan? Madaxtooyada Etoobiya markuu ku jiray rag baa waxay noqdeen baraf say u taagnaayeen u sugahayeen isaga. Waxaa ka sheekeynaysa maxaa ahaa?
Marka soo qabasho ma jirto.
Soo qabasho maxay tahay? Garajaama Garaad Cali.
Jamhuuriyadda saasay tidhi xalay, haa, waa laga dabaaldegayay.
Ma haddee jamhuuriyadda ma aqaan midhaa waxbaa si ka ehe. Jamhuuriyadda wada khiyaali bay isu sheegtaa. Ya niyo khiyaalka haddii maaragtay aan ku noolaan karo anigu waaba isaga noolaan lahaaba. Fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasanka qarnigan waay. Soomaa garan? Abiy Axmedna wuxuu yahay wuu og yahay. Teeda kale ninka la socda ee maxaanku idhahdaa ay gacmaha saa isu haystaan waa Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur weeye. Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur miyaa taqaanaaday? Muxuu ahaa?
Taliyihii hore
Hadda muxuu yahay?
Waad noo sheegtay, haddaad noo sheegtay.
Ya.
Inuu sirdoon haysto.
Waa military intelligence, maxaan ku idhahdaa, South and East of Ethiopia. Koonfur bari soo lama yidhaahdo? Halkaas ninka xukumo waa.
Oo deegaanadan qaabilsan.
War Oromada oo Iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo maxaanku idhaahdaa to waxaasoo dhan iyo ninka isku xukumo waa oo military intelligencegeedii ah.
iyo Soomaalida. Hadda isagaa soo qabanaya la yidhi.
Ya.
Waa soo
Muxuu xambaarsan yahay hadduu soo qabanaya? Ma miyuu ku dhacaas? Ma qaban karaaba horta? Yaa ku dhaca? Fiiri.
Adduunka moogtahay inaad iska noolaato ma aha, moogtahay caqli inaad ku noolaato loo baahan yahay.
Maxaa keenay marka in la yidhahdo garaadkii baa lasoo wadaa Oo Hargeysa lagaga casheeyay?
Dad baa ku cashaynaya dee, saa unbaa u daa. Dad neefta ku dheganayd baa neefta lagaga soo goynay. Waa lagu casheeyey Soomaaliya adu. Dee saa un wey. Qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray wuu og yahay inaan Garaad Jaamac daqsi korkiisa saaran cidi ka buubin karin. Wallaahi gala dagaalka hadduu yahay Addis Ababa la isku waraysan hal daqiiqada, weliba Jigjigaa qabsan markuu u horeysa.
Hey, Jigjigaa yaace.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Balwakaas.
Waan soo gabagabayna marka waay.
Addis Ababa aafa ka dhiciba.
Hadduu gala dagaalkii.
Haa, 2 milyan oo Soomaaliya ah joogta. Soo ma garan? Oo taageerayaashiisa ah weliba. Oo saa u daba socda. Allaa igu og barqaab iyo xagga kale isu roog meeshan.
Aad baa mahadsan.
Waxa weeye.
Waa soo gabagabeynaya marka. Aad baa mahadsan tahay. Jaamac Gallad, Dhamaka Mukanan Xamar muxuu la tegey?
Dhamaqa Mukuna wuxuu u tegey arrinta gobolkan ayuu u tegey. SSC way ka wada hadleen, waxbayna isla meel dhigeen. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale inay ka wada hadlaan oo dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyaan qaabka ay ula shaqaynayaan SSC weeye, aynay la shaqaynayaan, laysla shaqaynayo. Macadani baa meesha jooga.
Saalax baa soo dhaweeyey. Saalax arrintaas.
Haahe, ku-xigeenkii dhigiisaa soo dhawey. Daa uu ku khasban yahay, ku khasban yahay Saalax wax walba
Ama garaadadu waa si kale.
Waa markaa hawshu caadi ma ahayn. Marka hawshu markaa xaqiiqdu ma taagan, hadda xaqiiqdii baa taagan. Xaqiiqdaasaa lagu wada shaqaynaya maanta.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka dowladda Soomaaliyana way aqbashay, as maamul ahaan SSC Khaatumay u aqbashay. Etoobiya iyo dowladaha kalena ay kula shaqeynayaan, beesha caalamkuna ay kula shaqeynaysaa. Intaasna waa conform iyana aan laba cali isweydiinaynin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.